Dhaartii iyo goodintii ka imanaysay tan iyo maalinimadii Doraad madaxda dalka Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka ayaa ugu dambeyn ku soo dhammaatay sidii aynu qiyaasnay. Xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanku waxa uu maalinimadii shalay sheegay in dowladda Maraykanku ay ka argoosan doonto dowladda Ruushka kadib markii daroon ay lahaayeen oo uu sheegay inay maraysay badaha caalamiga ay dhulka soo dhigeen. Waxa uu xilligaa xogayuhu aflagaadeeyey tababarada ciidamada Ruushka iyo wasaaradda gaashaandhigga, waxaana uu sheegay goor dambe oo xalay ahayd inay go'aan wadajira dowladda Maraykanku ka soo saarayso arrintaa. Go'aankii laga sugayeyna waxa uu noqday sidii horeba aynu u qiyaasnay inaanay wax tallaabo ah qaadi karin dowladda Maraykanku. Waxa uu warbaahinta u sheegay inuu khadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa dalka Ruushka Sergey Shoigu, una sheegay in loo baahan yahay dowladaha waaweyni inaanay sidan oo kale isugu dhicin, isuna banneeyaan marka ay ku jiraan howlgallo caalami ah. Waxa uu sheegay dowladda Maraykanku inay sii wadi doonto howlaha ay adduunka ka hayso, ciidamadooduna ay duuli doonaan badaha caalamiga ah. Balse dowladda Maraykanku gebi ahaanba waxay meesha ka saartay inay ka falceliso arrintaa. Waa dowladda Maraykanku oo iyadu si buuxda u og inay diyaaradda u dirtay inay soo basaasto dhulweynaha Ruushka, Ruushkuna iska gartay durbadiina dhulka soo dhigay, iyada iyo macluumaadkeediina qaatay. Haddii ay hadalka sii badiso dowladda Maraykankuna, arrintaas waxay gaaraysaa in loo diro baarayaal caalami ah, kuwaasoo ugu dambaynta kashifaya ujeeddadii Maraykanku u lahaa. Waana taatan ku kalliftay dowladda Maraykanka inay candhuufteedii dib u loqdo. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka sabskrayb, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.